Kulankan oo looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa arrimaha la xidhiidha dhaqanxumada iyo isticmaalka muqaadaraadka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda, xildhibaano iyo qaar ka mid a bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana wacyigelin loogu samayn lahaa dadka ku howlan dhaqanxumada iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dadkii ka soo qayb galay kulanka ay isla wada qireen in Soomaaliya ay fara ba'an ku hayaan labadaasi. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa ka hadlay dhibaatada isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Sharciga waxa uu tilmaamayo ciqaabtoodana la mariyo si dadka kale ay ugu waana qaataan. Waxaa kale xukuumadda la gudboon in siyaasooyin ay soo saarto oo lagu kaabayo shareecada islaamka wixii horey ugu sheegtay iyo wixii looga hortagi lahaa xukuumadii inay diyaariso. Waxaa kale xukuumadda la gudboon mukhadaraadkan iyo waxaan meelaha laga keenayo dalka dibadiis way, wixii dalka lagu sameynayana la raadiyo masdarkii mukhadaraadkan iyo dhibaatadan ka imaanaysay, masdarkaas in la xiro. Haddii dekada ay kasoo degi lahaayeen dekadihii lagu baaro lagu qabto, haddii meelo kale lagu sameynayana meelihii goobihii lagu sameyn lahaana looga hortago. Wasaaradda diintii awqaaftii culimadeedana wacyigelin buuxda arrintaas ay ka sameeyaan, hay-ooyinka amnigana baaritaan ay sameeyaan, hay-ooyinka cadaaladana cadaaladda horkeenaan dadka dhibaatadaas geystay. Marka maadaama maanta aada arrintan u kulanteen oo halkan joogtaan, waxaan idin dhihi lahaa haddii aada soo jeedin si looga hortegi lahaa oo qoraala aad noo soo gudbiisaan, anigana insha allahu soo jeedintaasaan ka ambaqaadi lahayn.
Mid ka mid a saraakiisha booliiska oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan goobo lagu beeray xashiishad iyo jirgaanno laga buuxiyey calaq, sida uu sheegay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulanka.
Nolosha madaniga ee dowladnimada iyo mujtamacaadkuna ay soo taabteen waxa waaye muhadidaadka caalamiga oo adduunka maanta khatarta ku haya waaweyn. Waxaa lagu sheegaa in ay yihiin saddex arrimood oo waaweyn. Mid waxaa waaye daraagiska waxa la yidhahdo ama daroogooyinka, daroogada. Daroogadu waad ogtihiin oo mujtamacaad dhan bay rogaan, cisaabada caalamiya oo maafiya ah oo dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaana mujtamacaadka amnigooda iyo jiritaankooda baabi'iya. Waxaa kaleeto midda labaadna waxa waye argagixisada, afkaartan xagjirka ah ee waalan ee diinta islaamka mar loo nisbeynayo, mar kristanka loo nisbeynayo, marba meel loo nisbeeyo, oo iyaduna khatar ku ah adduunka oo dhan oo ay waajib tahay in laga hortago. Tan saddexaadna waxa waaye khilaafaadka qabaliga ah ama kooxaha siyaasadeed oo isdiidan oo ayaguna burburiya dowladaha, iyadoo ama yacni asal ay u tahay andimada xukunka oo aan shafaafiye lahayn oo caddayn, ama ay tahay danaysi gaar oo dadka qaarkood awoodo ay ku raadinayaan danahooda iyo wax kaleeto.
Shirkaas oo lagu falanqeynayay xaaladaha la xiriira anshaxumada isa soo taraysa iyo mukhadiraadka iyo maandooriyaha ku fidaya dalkeena. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. Kow, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.